Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale bilowday duqayntii ugu ballaarnayd uguna cuslayd. Waxaa gubanaya mid ka mid a xarumaha shidaalka dalka Kuwait. Iiraan waxay bilowday inay ciqaabto dalalka Khaliijka, iyadoo aarsanaysa buundooyinkii laga burburiyay xalay ilaa iyo saaka. Waxaanu ku haynaa wararkii ugu dambeeyey qaar ka mida dalalka Khaliijka oo ay xaaladu ku xun tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay riyadiisa ugu weyn inay tahay inuu arko Sacuudiga oo aqoonsaday Israa'iil. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay oo ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iilba. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doono iyana waxaa ka mid a ninkii shalay lagu dilay, lagu dhaawacay aan idhaahdee, gudaha dalka Maraykanka ee Muslimka ah, gaar ahaan Utah. Ninkan oo la yidhahdo magaciisa Sayid Suhayl, waxaa lagu uu booliisku sheegay ama ay qirteen, ay caddeeyeen in ninkaasi dhaawaca loo geystay uu sababteedu ahaa Islaam nacayb. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa halka ninkaa lagu weeraray, sida loo weeraray, ujeedada loo weeraray iyo waxa ay warbixintu booliiska sheegtay. Waayahay, qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa madaxa hay-adda enerjiga adduunka ayaa ka digay in enerjiga adduunka uu sii qaaliyoobayo oo uu gaaray heer ay adag tahay in wax laga qabto, wuxuuna ku baaqay in xiisada jirto haddaanan deg deg wax looga qabanin ay xaaladu adkaanayso. Sidaa darteed waxauu ugu yeeray dhammaan dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe in deg deg xiisada loo qaboojiyo. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Iiraan waa ay aarsanaysaa. Dalalkii Carabta godkii looga digay ayay ku jiraan. Kuwait waxaa gubanaya mid ka mida ceelasheeda shidaalka. Iiraan waxa ay bilowday ciqaabtii ay sheegaysay inay ku dhufanaysa saaxiibada Maraykanka haddii la bilaabo in la burburiyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo buundooyinkeeda. Maraykanka waxa uu bilaabay inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa in uu burburinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Xalay habeenkii lixaad Iiraan waxaa ku bilowday in la burburiyo buundooyinkeeda muhiimka ah. Laakiin maxaa dhacay? Saaka ilaa ay galabta Iiraan waxay garaacaysaa ceelasha shidaalka, buundooyinka Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa bilaabay inaysan waxba kala reebanin oo ay duqaymo ballaaran ku garaacaan gudaha dalalka Bariga Dhexe. Laakiin goobta ugu darnayd ayaa ah, sida muuqaalka iyo warbixintu ay gudbinayso, Kuwait waxaa ku dhacay mid ka mid a gantaalada ugu khatarta badan Iiraan, iyadoo la sheegay Iiraan inay garaacday Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrayn, dhammaan dalalka Khaliijka marka laga reebo Sacuudiga, iyadoo ay sheegtay Iiraan inay uga jawaab celinayso in dalalkan burburka gaaray dalkeeda uu yahay kuwa iyaga dhinacooda looga soo maray. Waxay mar kale Iiraan hoosta ka xariiqtay oo ay leeyihiin dal kasta oo raba inuu badbaado waa in uu Maraykanka deg deg uga saaraa dalkiisa. Dhinaca kale, nidaamka difaaca Israa'iil ayaa lagu waramayaa 6dii habeen ee lasoo dhaafay inuu heegan ku jiray. Israa'iil waxaa leeyahay habeen ma jirto Israa'iil nidaamkeeda difaaca uusan activate garin ama ay diyaarin. Waxay aaminsan tahay inay Israa'iil dhaafayn, waxaan ka wadaa Iiraan dhaafayn. Israa'iil habeen kasta waxay ku seexataa in lasoo garaacayo oo heegan bay iskaga jiraan. Iiraanna waxay leedahay horta saldhigyadana laga soo weeraray kuwa Israa'iil maahan, sow Carabtan maahan. Haa, Kuwait si daran baa xalay loo galay. Waxaa lagu waramayaa shidaalkan la beegsaday macnaheedu inay tahay in Iiraan ay awoodo inay ceelasha shidaalka, warshadaha shifaynta shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha dalalka Carabta, eeraboorada dhammaan inay beegsanayso. Hadda horta dalalkii Carabta eeraboorradooda waxaa lagu waramayaa mar kale inay faaruq sii noqonayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa sii yaraanaya duulimaadyada hawada. Diyaarad shirkadaha waaweyn isku aaminayo ma laha. Cid walba oo safarkan fasaxa soo socda meel ka mida dalalka Khaliijka u socday ma soo aadi karaan. Sacuudiga ugu roonaa. Sacuudigana Xuutiga waxay leeyihiin haddii uu Sacuudiga hawadeena faragashtay, annagana hawadiisaan faragashanaynaa. Macnaha cirki, baddi, meel walba waa la iska weeraray. Oo dee hadda Maraykanka, Iiraan waxay iska beegsanayaan badda oo Hormus iyo shidaalkii dhaqaalihii adduunka ma marayo.
Hawadii Khaliijkana waa xiran tahay oo meel laga maro duulimaadyadii maalin maalinta ka dambeysa hawada way sii xirmaysaa. Gantaaladii droneska Iiraana sidii roobka ugu socdo iyo gantaaladii duqeynta Maraykanka uu ka soo garaacaya saldhigyada Bariga Dhexe. Sacuudigana Xuutiga ishayaan. Xuutiga digniintii ugu dambeysay shalay ay sii daysay. Macnaha xaaladdu waxay maraysaa meel ay adag tahay in wax laga qabto. Iiraan waxay ka carootay bundada bundooyinka laga burburiyey, ay ka mid tahay bundada isku xirto Bandar Cabaas iyo Arshiraaz. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay riyadiisa ugu weyn inay tahay inuu arko Sacuudiga iyo Israa'iil oo xiriir leh. Sacuudiga oo mar un aqoonsaday Israa'iil aan arkaan jeclahay buu leeyahay. Macnaha Israa'iil dalal badan oo Carbeed oon aqoonsanin baa jiro. Inta badan dalalka Carabtu ma aqoonsan. Dhowr wadan baa aada loo tilmaamaa. Waa Morocco oo shacabkeeda ay kasoo horjeedaan dagaalkii ciyaartii World Cupka adduunka. Horta wax badanaa lagu arkay ciyaaraha adduunka hadda dhacay oo socda, oo hadda isku soo hareen Spain iyo Argentine. Macnaha waxaa leeyahay waa ciyaarihii adduunka dhaca, World Cupka adduunka dhaco, kii ugu siyaasadeysanaa ama siyaasad ay ku jirto waay. Tusaale, waxaa dhacay Maraykanka wuxuu u diiday dalal badan taageerayaashooda inay imaadaan. Iiraan taageerayaal badan baa loo diiday, qasab bay ku timid. Markii Iiraan laga raayay, Maraykanka waxay u dabaaldegeen sidii in maaragtay ay waddan qabsadeen oo kale. Spain iyo Argentina isku soo haray. Spain iyo Argentine waa laba koox, laba wadan ka kala socda. Spain waa wadan laga taageersan yahay Falastiin. Reer Qasay waxay u taageersan yihiin si aan caadi ahayn. Spain oo dhan Qasay wataan. Madaxweynaha Spain, ra-iisul wasaaraha Spain aan idhaahde, Pedro Sanchez, Falastiiniyiinta dartood ay Maraykanka wadankiisa xiriirka dhaqaale u kala jarteen. Argentina Messi iyo laacibiinta ugu waaweyn oo dhan Israa'iil ay taageersan yihiin. Qadiyadda reer Falastiin xitaa ma kala jeclo oo way ka soo horjeedaan. Madaxweynaha Argentiin intuu Netanyahu u tagu maaragtay meeshiis kula ciyaarayay, weliba la sheegay inuu ugu dhex niikinayay. Macnaha waa wadan iska taageersan Israa'iil. Netanyahu markii ay England iyo dheeleen Argentiin oo laga raayay England, Ingiriiska, wuu farxay because Argentiin uu taageersan yahay. Marka waa ciyaaro siyaasadaysan. Hadda maalinta Axaddaa la dheelaa, 19-ka bisha markay tahay waxaa dheelaa. Hadda laleeyahay adduunkana waxay leeyihin Israa'iil iyo Falastiina dheelaysay leeyihiin. Waxay leeyihiin Israa'iil Argentina matasho, Falastiinna Spaina matasho. Macnaha waxay ku tusaysaa adduunka ciyaarihii xitaa in siyaasadda la dhexgeliyo. Isku soo duub, waxay rabaan, uu leeyahay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxaan rabnaa mar in nala aqoonsado. Yaa aqoonsan marka? Carabta, Imaaraadka, Khaliijka, Imaaraadka safaarad uu ku lahaa. Khalaas, Sacuudiga ma aqoonsano, Qatar ma aqoonsano, Kuwait ma aqoonsano, Cumaan ma aqoonsano. Dalalka Carabta intooda badan, dalalka Muslimiinta ma aqoonsano. Aad bay ugu ooman tahay Israa'iil in la aqoonsano. Marka wuxuu leeyahay Isaac Herzog, sida ay warbaahinta Israa'iil kuwa caalamka qorayaan, Jerusalem Posta ka mid ah warbaahinta qortay, wuxuu leeyahay "My dream", isagoo waraysiinaya Alcarabiya, waxay tahay buu leeyahay mar un inaan arko Sacuudiga iyo Israa'iil xiriirkooda oo fiicnaaday oo hagaagay. Sacuudigana hal shuruud bay ku xidheen: waxaan rabnaa bay leeyihin inaan aragno annagana dowlad Falastiin ay leedahay oo Israa'iil ay aqoonsan tahay. Macnaha xuja meeshaan taallo. Israa'iilna ma rabta xalka labada dowladood. Waayahay saaxiibada qiimigalow, dadkii dad baan aqoonsana laaya baa iyaga hadda leh hana la aqoonsado. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa booliiska Maraykanka, gaar ahaan gobolka Utah, ayaa ku dhawaaqay weerarkii shalay lagu qaaday ninka Muslimka ah Sayid Suhayl. Wiilkan 15 mindi ayaa lagu dhuftay, macnaha 15 jeera mindi lagu dhuftay. Waa nin goobtii shaqada joogay, wax dembi aan gelin. Waxaa weer nin la dhaho Peter Michael Larson oo 48 jira. Ninkii ugu dambeyn wuxuu qirtay Inuu ninkan u weeraray inuu Muslim yahay dartiis. Ka war haddii lagu weeraro Muslim baa tahay darteed? Macnaha arrintan Islaam nacaybka, Islamophobia la dhahaa, wadamadii reer galbeedku way kusoo badanaysaa. Sababtan waxaa lagu sheegay siyaasiyiinta arrimahan buunbuuninaya u sababa, Trump iyo wixii la mida iyo maaragtay islaantan. Islaan markaan leeyahay, macnaha dumaraan ka wadaa, Muslimnimo maaha. Dadka qaar waa wareersan yihiin. Islaan markaan islaamnimada la aadaya, maaragtay Maraykanka, inaan kelmadda naag isticmaalaan diidaya. Faransiiska siyaasiyiinteeda ka mida ayaa dadka buunbuuninaya ka mida ayaa dhow dacwada lagu ogay. Waxaa ka mid ah Nigel Farage, ninkan Ingiriiska maalin xildhibaannimada iska casilay. Islaam nacaybkii ayay waxay rabaa inay siyaasadda kusoo galaan. Taas waxay sababtay qaar maangaab ah inay dadka Muslimiinta caadiga iska weeraraan, aan siyaasad ku jirnin, iska shaqaysana, ilmo yaroo iskuul socdo, cunug yaro, qof dugsi u socdo, qof maaragtay masaajidkiis ku cibaadaysan in lagu dhibaatay. Scotland, ra-iisul wasaarihii hore Scotland Yusuf wuxuu sheegay, Xamza Yuusuf wuxuu sheegay Islaam nacaybka inuu kor usii kacayo maalin maalinta ka dambeyso, isbuucan maalin maalinta inuu kor usii kacayo. Maraykanka Utah, ninkan weerarkaan usoo noqono, Maraykanka waxay sheegeen waxa uu ninkan qirtay in uu ninkan islaamnimo u weeraray. Booliisku waxay ugu dambeyn xaqiijiyeen weerarka inuu ahaa mid ujeedo leh, ujeedaduna ahayd Muslim nacayb, wax kale aysan jirin. Baaritaan baa la wadaa iyo sidoo kale arrintan in maaragtay ay noqoto arrin sharciyo laga soo saaro. Waxaa cajiiba marka haddii waxaan falkan geystay uu ninkan ahaan lahaa nin cagsigeeda day ahaan lahayd bay leedahay warbaahinta. Sayid Suhayl hadduu wax weerar lahaa, uu weerar lahaa Peter Michael Larson, hadduu weerar lahaa, isla markii warbaahinta waxaa qabsan lahayd weerar argagixisa ah, terrorist attack, terrorist attack. Meel kasta gurigaaday kugu imaan lahayd, mobeelkaada message soo dhici lahaa, social media uu ka hor imaan lahaa. Ninka Muslimka ah garkiis iyo Allahu akbar inta lasoo sawira, asagoo mindi haysta lasoo sawira, ayaa waxaa la dhihi lahaa nin Muslima argagixiso ah ayaa la dhihi lahaa. Hadda lama dhahayo nin Kirishtaana oo argagixisaa lama dhahayo, ama nin diinlaawaa oo argagixisaa lama dhahayo. Waxaa leeyahay nin hadday u badatay nin caddaan aan lahaa bes, Peter Michael Larson, 48 jira. Saasay warbaahinta qoraysaa. Macnaha munaafaqada intay la egtaan kuu sheegaya. Waxaa la dhahaa waa burash ismarin. Buraasha waxaa la rabaa dadka dhan in la mariyo diinta Islaamka. Laakiin waxaa cajiiba intaasoo dagaaloo la wado, mar walba ay magaca Muslim qof raaciyaan dembi galay, Ilaahay Islaamku kor usii qaada. Dadka Islaamka baranaya, baaraya, soo galaya ayaa badanaya. Qaar Islaam nacayb uu ku jira xitaa Islaamka soo galaya. Ninkan Muslimkaa ee 15-ka jeer mindida lagu dhuftay ee ay warbaahintii warbixintu leedahay wuxuu u baahanayaa inuu kasoo kabto muddo dheer dhaawaciisa. Aan u ducayna Allaha caafiyo. Waayahay saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta oo Jimcaha waxaynu kusoo xireynaa madaxweynaha hay-adda ama gudoomiyaha hay-adda enerjiga adduunka ayaa ka digay inay sii yaraanayso enerjiga adduunka, qiimuhuna uu sii qaaliyoobayo. Waxa uuna sheegay in uu gaari doono heer ay adag tahay in wax laga qabto. Waxa uuna ka digay dagaalada sii socdo in uu gaarsiinayo dhaqaalaha adduunka halis weyn. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dalalka dagaaladan wada ama qaybta ka ah, sida Maraykanka, Iiraan, in ay ka fakaraan suuqyada adduunka. Waxa uuna sheegay in xaaladaha adduunka ay hadda awoodin marka la eego sanadyadii ugu dambeysay caalamka culeysyada uu wajahay, oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo dhibaato weyn gaarsiiyey suuqyada caalamka, iyo sidoo kale xilligii koronaha oo uu sheegay adduunka dhaqaala darro aada u adag inuu dunida gaarsiiyey, inay adag tahay waqti kooban gudaheeda in hadda adduunka suuqyadiisa uu xamili karo culeys dhaqaale oo daran. Waxa uu sheegay madaxa enerjiga adduunka in hadda qiimaha enerjiga, gaar ahaan shidaalka, uu gaaray heer aad iyo aad qaali u. Waxaana lagu waramaya haddii weeraraduna uu sii socdo in barmiilkii uu dhaafayo $200, taas oo muddo dhow uusan gaarin shidaalka adduunka. Haddaba marka la eego sida xaaladda hadda ay ku socoto, danbu u gaaraya 200 iyo 500 iyo 600 iyo waayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka waxa uu hadda gaaray rajabeel.
Meel aan waxba laga soo celin karin, wadahadal la jirin. Iiraan xalay waxaa laga burburiyey qaar ka mida buundooyinkii ugu muhiimsanaa, kaabayaasheedii dhaqaalaha la beegsaday. Wixii ay ka digayso dhan baa ku dhacay. Iyaduna waxay bilowday inay beegsato kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Tala faraha waa ka baxday. Waxaa hadda la isu adeegsanayaa hubka nooca ugu dambeeyey. Iiraan waxay la soo baxaysaa keedadkeedii ugu dambeeyey, waxayna sheegtay maalmaha soo socdo in Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe su-aalo badan la iska weydiinaya. Trumpna khudbooyinkiisii aan idinla wadaagnay waxa uu bilaabay inuu ku hanjabo in uu garaacayo goobaha ugu muhiimsan dalka Iiraan.